Garoonka u nimid kooxda Comsed oo meel gees ah taagan, haddana madaxa iskula jira. Aniga shakhsi ahaantii, qof kasta nafsadiisa marka u hadlay, aniga shakhsi ahaantii ahayd markaas wadnaha wuxuu yiri wuu igeli oo waa garan kartaa, wadnahaas ay garaacmay. Maxaa yidhi, maanta koobkii waan laga qaadayaa. Haddana waxaa jirtay laba kulan oo Comsed isla koobkaas aan la soo dheelay inay labada kulan naga soo kala badiyeen, midna 3-0 nooga badiyeen, midna 3-1 ay nooga badiyeen.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wacan wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti iigu ah oo aan Hanfade Production ku wareystay Axmed Nuur Cilmi Cali Robin Van Persie. Yaraantiisii wuxuu kasoo ciyaaray kooxo badan oo ka dhisan xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Qaamidii. Wuxuu kaloo usoo ciyaaray Teacher Team oo markaas macalin ka ahaa Macalin Maxamed Cabdalla, waana meesha lagu soo arkooday xidigan ayna usoo wada hanqaltaageen adeegiisa ciyaaryahankan kooxo badan. Kooxdii ugu horeysay ee xidigan ku qancisay inuu yimaado kooxdoodu waxay ahayd kooxda RBS, waa uuna ka yeelay inuu ka mid noqdo kooxda RBS. Laakiin qorshaha RBS ma ahayn ciyaaryahankan inay u isticmaasho adeegiisa ka ciyaarista weerarka, waxayna la rabtay inuu noqdo dooqeeda koowaad ee goolhayanimada. Markuu ogaaday qorshaha RBS ee la damacsan tahay, wuxuu xoogga saaray sida uu dhaqsaha badan inuu ka tago RBS, waa uuna ka tegay, wuxuuna u wareegay kooxda Telecom, isagoo markaas maanka ku hayay inay halkaas joogeen weeraryaano ayba adkeyd inuu Axmed Nuur Cilmi boos ka helo kooxda Telecom. Waxaana weerarka Telecom wadajir u joogay Gaane Ciiraale iyo Warin Qare. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii macalinka Telecom Cabdulaahi Taaliil Cirbe aaminay Axmed Nuur, boos joogta ahna siiyey, waxaana isla sanadkaasba kooxda ka tegay Gaane Ciiraale iyo Warin Qare. Axmed Nuur Cilmi abaalkii ay u gashay kooxda Telecom waa uu abaalguday, wuxuuna halkaas ku samaystay magac, wuxuuna noqday weeraryahanada ugu halista badan ee degmada Gaalkacyo. Muddo kadib kooxda Telecom farta wuxuu ka saaray koobkeedii labaad oo ay muddo sugaysay, wuxuuna isla koobkaas qaaday gool dhalintiisii. Daaficii ugu adkaa uu ka hor imaaday, cuntooyinka la cuno midda uu ugu jecel yahay, shaxdiisa riyada cidda uu qaatay, isla cidda uu ka tegay. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaa idinkaga hayaa Axmed Nuur Cilmi. Kusoo dhawaada channelkayga Hanfade Production. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawow Hanfade Production.
Cabdiqafaar oo dheh walaale, waa mahadsantahay.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Magacaaga oo saddexan iyo halkii aad ku dhalatay?
Magacayga waa Axmed Nuur Cilmi Cali. Waxaan ku dhashay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Mar labaad aad ayaa u mahadsan tahay, Axmed Nuur. Aniga iyo dadweynaha ku dhageysanayo waxaad sharaxaad kooban naga siisaa taariikhdaada sports, yaraantaadii halkii aad kasoo bilowday.
Waa mahadsantahay, Cabdiqafaar walaale. Taariikhdeeda sport waxaa kasoo bilaabatay xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku dheeli jirnay xilligii xaafadaha magaalada, gaar ahaan Ciid Guduuda, Silmaxato, xaafadda Qaamadi baan banooniga kasoo bilaabay, ilaa iyo markii dambe uu aan ku dheeli jirnay magac uu lahaa Maxamed Cabdalle, la dhihi jiray Team. Xaggaasaan kasoo galnay, baan magacaasaan ku dheeli jirnay Maxamed Cabdalle. Asagana sabab u ahaa inaan banoonigana kor usoo qaado. Waxaa xasuustaayo xilliyadii aan asaagan ama loodkan aan kasoo kaxaynay, waxaa jiray koox dhan oo isku xiran oo anigu aan kabtan oo ahaa, oo markaas Maxamed Cabdalle u tagnaa ku naharay: "Maxamed Cabdallow, waxaa samaysaa inaan almitisaarnaa inaa kooxda aad saan se banoonigan ugu qaadmi lahaa, aan kooxaas yaraad kama noqon lahayn." Maxamed Cabdalle wuu naga yeelay. Teamka magaciisa waxaa loo bixiyay Tirja Team. Saas saaxiib Sports uu ku bilowday.
Waa hagaag. Dabcan waxaa tiri Maxamed Cabdalla koox u watay oo Teacher Team la dhahan u ciyaarnay. Raggii waktigaas Teacher Team u ciyaarayay maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi saaxiibow, rag badan bay ahaayeen, inaan kala ilaawo. Waxaan garanayaa Gani, Ciise Torres, Kediye, Shaakir bay dhihi jireen. Dhalinyaro badan bay ahaayeen, inkastoo aan kala xaso Xasan Dhiin yar Cumar ba dhihi jireen. Dhalinyaro badan bay ahaayeen, saaxiib.
Waqtigii ayay ahayd?
2007dii, 2008dii.
Waa hagaag. Markaadii kugu horreysay ee lagugu arko Serie A-da, dabcan kooxda RBS waxaad u geli jirtay dhanka goosha. Qaab ceynkee ah ayay maamulka RBS kugu keeneen kooxdooda?
Cabdiqafaarow, waxaa jirtay xiliyadii friendly gameka kooxaha Serie A-da dhigi jireen, RBS waxaa mararka qaar waxaa dhici jirtay inay ii yeeraan, ay dhahaan "Friendly match baa dheelaynaa, hal galabta portieri noqo." Anigana portieri waa aqaanay, oo qof kasta banooni markuu asaaskiisa meesha kasoo bilaabo waa portieri. Portieri waa aqaanay. Marka waxaa dhihi jiray "Kaal noo qabo." Xaggaasaan marka friendly matchada ay dheelayaan labada half ama half time ama labada halfba portieri loo qaban jiray. Saas xaggaas kasoo galay.
Waqtigii ayay ahayd RBS aad waqtigaas goosha ugu jirtay?
2018kii dhammaadkiisii ilaa 2008dii dhamaadkii, cafwan, 2008dii ilaa 2009kii bilowgeedii, meelahaas waqtigaas.
RBS waad ka tagtay oo waxaad aaday dhankaas iyo Telecom. Maamulka RBS markay kugu arkeen inaad u ciyaaraysid kooxda Telecom, dabcan isku dayeen inay dib kuu soo ceshtaan oo wax wada hadal ama kula fureen?
Waqtiyo badan baa jirtay, Cabdiqafaarow, markaan Telecom aan ku biiray, kooxda RBS inay dib ii soo celiso. Waqtiyo badanna way suurtoobi weysay. Weliba keligood ma ahayn, kooxo badan baa daneynayay inaan aado, laakiin ma dhicin. Inkastoo aan RBS waqti dambe Somtel markaan adigu 5 sano dambe kooxda Telecom waqti markaan muddo 5 sano meelahaas joogay aan RBS dib haddana ugu laabtay way jirtay, laakiin dalabkooda isla markiiba fulin.
Hagaag. Wareegistaada Telecom qaab sidee ayay kugu fududaatay? Ma xiriir bay maamulka kula soo sameeyeen mise ciyaartooy kooxda Telecom ka tirsanaya oo aad saaxiib dhow aheedeen, si qaab noocaas ayaa ugu wareegtay?
Cabdiqafaarow, waxaa jirtay xilliga RBS u dheeli jiray baa kasoo bilaabayaa. Xilliga RBS u dheeli jiray waxaa jiri jirtay in RBS markaan galabta half time aan dheelo, horta markaan half time dheelo ama gool dhaliyo ama banoonigayga uu kor usoo kacoba, in la dhihi jiray "Chance baa heshay" oo ama waqti aad xirfadaada baa kor usii qaaday. Marka Telecom xaggaas iga aragtay, player aan iskoox ahaan jirnay oo Teacher Team, Gani baa lii soo diray, kadibna maamulka xaggaas liigu geeyey, maamulka xaggaas wadahadal ku sameynay, xaggaas saasa ugu wareegay Telecom.
Waa hagaag. Kooxda Telecom markii aad timid, dabcan waxaa joogay weeraryaano ka ciyaara booska adiga aad ka ciyaartid. Haddii aan xuso, waxaa ka mid ah Diftaaxa Warsame Kaarshe, Warin Qare iyo Gaane Ciiraale. Dabcan markaad kooxda timid ma ku dhibtootay mise boos joogta ayaa ka heshay kooxda Telecom?
Wallaahi Cabdiqafaaro, waxaa jiray kooxda weeraryahanadaas aa sheegtay, Gani iyo Waran Qare, laba player oo xirfadooda aad u saraysay ahaayeen. Aniga isma dhihinba labada nin baa booskeelisa, laakiin haddana sababo ayaka danooyin uqaasa bay kooxda uga tageen waagii dambe, isla markii baan dhihi karaaba. Marka saasaan kooxda boos joogta uga helay, aan kooxda uga sii mid noqday.
Waa hagaag. 2013kii waxaad kooxda Telecom u qaaday muddo kadib horyaalkeedii labaad. Cidda aad groupka kula jirteen, fiinaalihii cidda aad ka qaaday koobkaasi, wax ma noogu sheegi kartaa?
Cabdiqafaar, haa, waan kaaga sheegi karaa walaale, waa mahadsan tahay. Koobkii 2013ka aan Telecom koobkeeda labaad ay qaaday, waxaa group kula jirnay STG iyo Fluta, group kula jirnay. Group labaad baa la sameeyey.
Group wala STG iyo waxaan kula jirnay STG iyo Fluja iyo Comset baan kula jirnay. Groupka labaad waxaa jiray groupkii group kale la sameeyey oo groupka ahayn, oo markii aniga Comset baa kasoo baxnay, STG Fluja xaggaas ku hartay. Group kale la sameeyey oo dowladda hoose oo xaggaas kale kasoo baxday iyo Comset iyo annaga groupkaas. Haddana groupkaas kale waxaa kasoo baxay anaga Comset baa kasoo baxnay, xaggaas Himiski waxaa kasoo baxay RBS.
Hagaag, koobkaas ciyaar ka mid ah kooxda Telecom waxay ku wadatay striker. Ciyaar ka mid ah waxaad gashay goosha. Sababta kugu kaliftay inaad goosha gashid maxay ahayd?
Cabdiqafaarow, waa mahadsantaha walaale. Kulan waxaa jiray oo groupkii labaad ahaa oo dowladda hoose aan bareej uga soo baxno. Kulankaas aan boorteeri aan ku dhamaystay, iguna bilaabay kuna dhamaystay. Bareej u baahnayn. Sababta keenta waxaa ahayd kibirka anaga noo qabanayey baa maalintaas maqnaaday oo la waayey. Macalinkan wuxuu doortay in aanu boorteeri galo, waayo inta meesha joogtay anaa ugu fiicnaa qabashada goalkeeperka xilligaas. Inkastoo aniga aan haddana ahaa salka kooxda markaas lagu tushanayay, haddana waxaa laga sii doortay inaan boorteeri galo, halkaa dhibic kusoo bixino aan raadsano. Sidiina ku dhacday, sidiina boorteeri ku galay, ciyaarta ku dhamaysan, halkii dhibicna waa helnay, waan kusoo baxnay.
Haddaan kula kaftamo, galabkaasi waxaad badbaadisay fursadooyin cajiib ah. Wax ma ka xasuustaa fursadihii aad badbaadisay?
Ha, waxaa jiray fursad ay saaxiibaday ay hubseed lama ahayn, laakiin hubseed aan bay uga baxeen daafacyadii. Waxaa jiray banoonigaas wuxuu nagu soo dhexdhacay socotaha iyo saddex nin oo dowladda hoose ah. Banooniga marka kor buu u socday, dhulku ku dhacay, wuu booday. Marka hal markuu dhulku soo dhacay uu booday, fooran baa aniga gooshaa ka soo baxay, dhexbartakii socotaa imid, gacan baan ku qabsaday, saas goosha saas ku badbaadinay.
Adeed u mahadsan tahay. Isla koobkaas waxaad qaaday, Axmed Nuur, gool dhalintii. Imse gool ayaad ku qaaday? Cid kula tartamaysay koobkaas xagga gool dhalinta haddii aad xasuusatidna waa noo sheegi kartaa.
Walaale, koobkaas waxaan qaaday gooldhalintii koobka. Aniga isma lehen waa qaadaysaa gooldhalinta koobka, waayo groupka waxaa kala soo baxay laba gool. Finaalkii, semifinaalkiina, finaalka ciyaarta usoo bixin waxaa dhaliyay hal gool. Saddex gool baan finaalka la imid. Kulanka finaalka waxaan dhaliyey saddex gool aan filanaynin, oo haddana dee wixii kuu qoran way dhacayaan. Marka sida lixdaa gool baan ku qaaday. Waxaa jiray rag badan oo marka anigu aan saddexda gool lahaa, ayakana afar afar gool lahaa, oo aan xusi karo, oo saaxiibkii Gaawi waa kamid ahaa, oo asaga markaas kulamadii ugu dambeysay oo semifinal uu haray, laakiinse afar gool uu banaanka la fadhiyey. Waxaa jiray balayiinta finaalkana la joogtay qaarkood inay lahaayeen afar, qaarna saddex ay lahaayeen. Cabdikaafi Xiideeyaa jiray, Ciise kaloo jiray. Saan u malaynayo afar iyo saddex bay kala lahaayeen.
Waa hagaag. Finaalihii waxaad ka qaadeen Comset. Dabcan waxaad dhalisay saddex ley. Galabkaas sidee buu ahaa dareenkaagu ahaa markii aad dhalisay saddex gool?
Wallaahi Cabdiqafaar, horta dareenku waxaan kasoo bilaabayaa markaan garoonka soo geliyey iyo markaan aan baxayay, laba dareen baan kusoo kala galay. Waxaa xasuustaa garoonka markaan soo gelaynay, iridkaan kasoo galnay, waxaa ku nimid, waxaan garoonka u nimid kooxda Comset oo meel gees ah taagan, haddana madaxa iskula jira. Aniga shaksi ahaantii, qof kasta nafsadiisa marka u hadlay, aniga shaksi ahaantii ahayd markaas wadnaha wuxuu yiri wuu igeli, waa garan kartaa, wadnahaas ay garaacmay. Maxaa yidhi maanta koobkii waan laga qaadayaa. Haddana waxaa jirtay laba kulan oo Comset isla koobkaas aan la soo dheelay inay labada kulan naga soo kala badiyeen, midna 3-0 nooga badiyeen, midna 3-1 ay nooga badiyeen aa jirtay. Markaan aan soo galay, aad baan u baqay, aad baan u jireeyey ilaa ciyaarta laga soo geliyey. Laakiinse markii goolka ugu horreeyay Arshab quubsaday, cabsidii dhan waa iga baxday. Saasayna igu soo degasay inaan saddex gool ka dhaliyo, aan farxadda garoonka la baxo.
Waxaa xasuustaa goolka saddexaad markaa dhalinayay keligay baa dabaaldegayay. Waxaa xasuustaa kooxda inta kale waxay ku jirtay garoonka, farxad darteed keligay baa goolka saddexaad u dabaaldegayay. Banooni aan caloosha gashtay finaanta dhexdeeda, taageeradaasa ugu soo wareegaya, xasuustaa.
Hagaag. Dabcan Comset waa koox weyn, ciyaartooy markaas waxaa joogay aada muhiim ugu ahaa oo magac ku lahaa gobolka Mudug. Mis oran kartay saddex gool waad ugu shubaysay kooxda Comset shabaqooda?
Wallaahi isma dheheen, Cabdiqafaarow. Haddana waxaa jirtay taatika cajiib ah oo macalin Ilyaas, Ilaahay naxariis iyo raxmad waxaa siiyey, uu galabkaas nala dheelay. Weliba labadiisa daafac kuwaas rejinka uu dheelsiiyey baa jirtay. Aan taatikada ilaa hadda aan la yaabaa marka qaarkood waa la yaabaa.
Bal noo sheeg.
Waxaa ahayd waxaa jingo kuwaata looga dheeliyey Village iyo Qurbac looga dheeliyey. Marka wuxuu sameeyey macalin Ilyaas, raxmad iyo naxariis Ilaaha siiyo,
Allah yarxam.
Qurbacne wuu soo durjiyey oo wuxuu keenay booska lixda iyo booska afarta meel u dhexeysuu keenay. Villagene tilaabooyin badan buu ka dambeysiyey Qurbac. Marka hal striker baa dheelina kooxda Telecom, anaa ahaa striker, keligii baa soo taagnaa. Marka galabkaas waqti badan ilaa iyo 5 daqo, 4, 6 daqo intaan goolka hore aan dhalin waxay iga qaadatay qaabkay ula macaamili kartaa labadan difaac. Sida uma haddaan Qurbac ag istaago, banooni aniga Qurbac wadana waa dhaafayaa, Fidij baa soo celinaya. Haddaan Fidij aado, banoonigii soo dhaafo, Qurbac baa celinaya. Nin Qurbac nin dheer wey, Fidijna labada madax bay isticmaalayay. Haddana Fidij gadaal buu taagnaa, Qurbacana xaggaas taagnaa. Ilaahay marka dambe aan sameeyey, aan hal go'aan aan qaatay, go'aankaas oo ahaa inaan Fidij aan u tegin, aan Qurbac banooni aan Qurbac ag taagan ag istaago, banooni xaggaa yimaado aan kasoo dhacsado, waxaan kasoo heli karo, kadib aan Fidij ula tago. Waxaana tashkiiladaas ay dheeleen kooxda Comset waxaa burburiyey Cabdilxatooti oo goolka ugu horreeyey assistantigeeda lahaa, asagaana tashkiiladaas burburiyey. Waayo marka aniga go'aanka qaatay inaan Qurbac ag istaago aan kasoo dhacsado banooni, ninkii noo soo doomariyey wuxuu ahaa Cabdilxatooti.
Aad ayaad umahadsan tahay. Xulka gobolka Mudug ma lagaaga yeeray marna?
Hal mar.
Waqtigee ayay ahayd?
Hal mar keliya, 2004.
Wax kulmaa muu safatay?
May, kulmo ma safan. Waxaa ku jiray lixda qofood oo tarbuunka saartay.
Aad ayaa umahadsan tahay. Koobkii degmooyinka gobolka Mudug waxaad u dheelaysay degmada Gaalkacyo. Isla koobkaas cid aad gruubka kula jirteen iyo xaggii aad ku hartay?
Alqaaro, koobkaas waxaa gurub kula jirnay degmada Xarfo iyo hadaan qaldaneyn Saaxo. Finaalihii waa degmada Jiriga nooga qaatay.
Hagaag. Garoonka waxaa u aadan Camey koob lagu qabtay oo kooxaha seeraada ah, waxaad qaaday gooldhalintii, isla koobkiina waad qaaday. Gruubka cid aad kula jirteen, goolasha qaabkii aad ku qaaday iyo kooxda aad u ciyaarisay noosha.
Cabdiqaar, waa madsanta walaale. Waxaa u ciyaarayay isla kooxdeedii Telecom. Waxaa group kula jirnay Shambalas iyo STG. Koob wuxuu ahaa lix kooxood oo seeraada. Qortuub waa kooxda koobka. Afar kooxood baa harisay, lix baa dheelisay. Garoonka baa waxaa wacmay gool. Gameka ugu horeysay baan saddexda gool dheliyey, saddexda gool baana ku qaaday gool dhalinta. Shambalas baa la dheelinay, labay waxaastaa labay nagala hormartay, anaa saddex ugu bedelay, saddexda gool baan ku qaaday gool dhalinta. Koobkiina finaalihi waxaan ka qaadnay kooxda RBS, rigrigoor uga qaadnay.
Hagaag. Maadaama aad ahayd striker weeryaanada gobolka Mudug soo maray kuwooda ugu wanaagsanaadna aad ka mid ahayd, daaficii kugu adkaa waayahayga aad ka hor timid manoo sheegi kartaa?
Cabdiqaar, waa madsanta walaalo. Saama daay kuu sheegay, daafac ugu adkaa dee marka lagu lahayo daafac ugu adka, dee waa qof wax kula qaybsanayo, Qofka waxna ma dheerin, laakiinse waxbaa kala helaysaan qofkaas. Nin Qurbac dhahaanoo dee nin dheer ahaayo, banooniga madaxaana aad ugu dheeli jiray baanu is dhihi karay, iyo nin Nuurdiin ladana dhahaan isna.
Waa hagaag, maxaad ku dooratay labadaas nin?
Laba nina waxaa hayeen dee dheer leeg ba hayeen. Haddana banoonigu badanaan wixii iga imaan jiray kor buu iga imaan jiray. Markaan Qurbac ka hadlay oo kale, banooniga baalayaasha liiga soo koroosi jiray. Nin dheerna oo ahaayo, waxaa banooni liigu soo koroosi jiray inaan madaxa dhaliyo. Marka ninkaas nin wuxuu ahaa madaxa ka dheelo oo aad khatar ugu ahaa madaxo. Marka dee nin kula challenge garanayo weye ninkaas aan is dhihi karay nin Nuurdiin ladaasne sidoo kale ah.
Hagaag, afka hore inuu kaala dheelo kumaad ugu jeclaan jirtay?
Waxaa ugu jeclaa eri ay dhahaan Geele oo Comsel u dheeli jiray, Geele Gaab. laba Geela jira, laakiinse waxaan ku soo ciyaarnay ninkaas degmada.
Xaggee kusoo wada ciyaartay? Hagaag, guushaada kugu fiicneed waayahaaga manoo sheegi kartaa?
Guusheeda ugu fiicneed waayo waxaa ahay koobkii aan saddexda gool finaalaha aan dhaliyey kooxda Telecom iyo Somtel ex Telecom iyo Comsel.
Guuldaradii kugu xumeed waayahaagiina?
Wallaahi guuldaradii ugu xumeed waayahayga soo marta waxaa isla koobka qaadnay, koobka xigay oo la qabtay. Waxaa jirtay kulan Yemeyska aan u dheeliyey oo aan Arbis la dheelinay. Jaanisyo badan isoo maray, jaanisyo badan isoo maray aan qaabeelgareeyey. Haddana rigoora isoo martay, rigoorada waa lii dhigay. Rigooradii boortooy dhan kale buu u booday, dhan kale ka dhali, banaanka iga martaba. Anigii madaxa qabsaday, birtaan ku dhigay. Waxaa xasuustaa hadal dhiirigelin uu macalinka Cabdullaahi Tahliil saaxiibkay uu siiyey ahaa: "Shalay ku siisay, maanta haddii ku siin weyso, waxaana niyadda iska dilin, dheel banoonigaaga." Guuldaradaas ugu xumeed guuldaray soo martay.
Hagaag, gobolka wuxuu lahaa refriyo badan, kumuu ahaa refriga kugu fiicnaa waayahaagii aad aragto?
Qadar Coday.
Maxaad ku dooratay Qadcodi?
Niyow, waxaa jirta albeetiraasha horta bini aadan baa la iska yahay, dadku waa bini aadan oo haddana Qadar waxaan ku doortay waxaa kamid ahaa wax xaq u leedahay wuu ku marsiinayaa waana ka helaysaa.
Waa hagaag, waayahaagii waxaa kusoo maamulay macalimiin badan, macalinkii kugu fiicnaa waayahaagii kusoo maamulay?
Ina macalinkayga ugu fiicnaa waayahayga soo maamulay, ninkii kalsoonida badan i siiyey, wuxuu ahaa Cabdullaahi Tahliil, oo macalinkii waayahayga banooni intaa dheeliyay macalinkii ugu fiicnaa ugu soo maray asagoo ahaa. Halkan waa ka salaamayaa.
Maxay tahay sababta garoomada uga baxday adigoo sii wadan karay markaas ciyaarista kubadda cagta?
Cabdiqafaar walaal, waa mahadsan tahay walaal. Waxaa jirtay dhaawac lowga iga soo gaaray oo kaasaa sabab u ahaa inaana banooniga aanan sii dheeli karinba in muddo ah.
Hagaag, dream teamkaaga 11 ninka dooro.
Waxaa weeye Buurtiga ka bilaabaya Caliteeg, labada dhexe oo daafac ah Axmed Sayid iyo Qurbac, duwaha Jaalmadoobe, tareega yar Maqtala dhahaan oo Samta kale u dheeli jiray, reer Goldogob ah. 11-ka waxaa nina dhahaan Mukhtaar oo dadku Mukhtaar Humabaro u yaqaanaan, baal kalena Xamudinio, dhaxda Cabdiraxmaan Tooti, Macalin Mukhtaar iyo ninka la dhaho Maxamed Ducaale, horena Ciise Torres.
Macalin yaa uga dhigi lahayd?
Cabdullaahi Tahliil.
Hagaag, dhanka ciyaaraha kooxdee taageerta adigu?
Manchester United.
Kooxdees ugu nacabta?
Barcelona.
Dhanka cuntooyinka la cuno, cuntada ugu jecesha?
Na waxaan u jeclahay canjeelada.
Canjeelada ayadoo cad mise ayadoo suugo lagu daray?
Ayadoo cadceedna waa cuni kartee, ayadoo suugo lagu daray, ayadoo beer leh weliba.
Ayadoo beer leh. Aad ayaa umahadsan tahay, Axmed Nuur. Dhanka jecelka sidaa isku tihiin, maadaama aad ahayd nin aamus badan oo aan hadlin? Dabcan waxaa umalaynayaa maadaama aad nin aamus badan, xagga dumarka khatar ayaad ku ahayd oo shabeellaagooda ayaad ahayd.
No, may, iskuma ficin waan dhihi karaa.
Maxaad oran kartaa?
Iskuma ficinin.
Aad ayaad umahadsan tahay. Gaalkacyo garoon caalami ayay yeelan doontaa dhawaan insha Allah. Sidee u aragtaa, maadaama aad Gaalkacyo isagoo dhagaxaad kusoo ciyaartay, inay mar dhow yeelato garoon caalamiya, sidee u aragtaa?
Wallahi Cabdiqafaarow, aad baan ugu faraxsanahay Gaalkacyo inay garoon caalami yeelato. Waana rajeynayey garoonkaas. Waxaan rajeynaya insha Allah si ugu dhaqsiyaa badan inta ka dhiman inuu ku dhamaystirmo. Qof kastoo qayb ka qaatay, intii fikradda lahayd, adigoo ku jirtid, qof kastaba waa bogaadinayaa dadaalka wanaagsan ay garoonkaas Cawaale ay geliyeen inuu garoon heer caalami noqdo, in jiilka soo socda Gaalkacyo ay garoon caalami helaan, garoomada caalamka kale uu la mid noqdo. Aad baan u bogaadinayaa.
Aad ayaa umahadsan tahay. Ciyaartoyda gobolka Mudug waqti xaadirkan u ciyaara kooxaha gobolka, maxaad baaqa u diraysaa?
Isku xirnaan baa u dirayaa, inay ka qayb qaataan kor u qaadista sports gobolka Mudug, inay isku xirnaadaan. Waxyaabaha qaarkood inay ka waantoobaan waxyaabaha qaarkood sida balwadda iyo waxyaabaha lamidkane ugu baaqaya laftigooda iyo.
Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa, sidee u aragtaa barnaamijkan aan ku wareystay ciyaartoyda Soomaaliyeed?
Cabdiqafaarow, barnaamijkan waa bogaadinayaa. Waa barnaamij waxtar u leh guud ahaan Soomaaliya dhan iyo gobolka Mudugba. Aad buu u bogaadinayaa saaxiib, waa mahadsan tahay. Ilaa ajir xasan ha kaa siiyo.
Aad ayaad umahadsan tahay, Axmed Nuur. Intaas waxaa noogu ekaa wareysiga aan kula yeeshay. Waqtigaaga muhiimka aad siisayna waa kaaga mahad celinayaa. Tan iyo kulantadan dambe waxaan ku rajeynayaa mustaqbal ifaya, waanu ku salaamayaa.
Adaa mudan walaal, salaamu allah Cabdiqafaar.